Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa baryahan dambe inay soo badatay nimanka Soomaaliya romantic ma ahaan. Nimanka Soomaaliyaad sida laga filaaya marka intaan guursan ka hor saan ka filaaya ma noqonin. Nimanka Soomaaliya sida ajaanibta ay dumarkooda oola dhaqmaan oolama dhaqmaan. Okay, waa gartay, taas waa nimanka Soomaaliyeed. Waraaboo dumarka Soomaaliyeed ayaga weli mala isweydiiyey, maxaa la dhahaa, mise romantic dumarka xaq uma laha inay sameeyaan oo ninkooda ay romantic u noqdaan, oo ragga bes ayaa laga rabaa inay romantic noqdaan? Dumarka Soomaaliyeed waxaa moodaa marka hore la shukaansanaayo gabarba gabadhay ka qurux badan tahay, u eg tahay, se u labisanayso, kaale iska arag. Markay banaanada marayso, markii la arooso waa isdhiganaysaa, sida ugu labisan jirto ama labisanayso. Ninkeeda waxay ku qaabilaysaa direecay maanta o dhan jikada kula jirtay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay xataa ay cayilaan markay ilmaha dhalaan oo jirkooda iyo aysanba, maxaa la dhahaa, ka taxadirin. Bas waxay iska dhadhacinaysaa ninkayga waay, maxaa iska qurqurxinaysaa? Ilaahay waa isaga ku sameeyey, waa ninkaa, khalaas, wuu ku yaqaana qofkaa tahay. Laakiin qofka isku qurxi lagu yiri waa ninkaaga, qof ajnabi laguma dhihin isku qurxi. Xafladda marka aas isku qurxi laguma dhihin, laakiin waxaa lagu dhahay markuu ninkaaga ku imaanaya isqurxi. Ninkaaga haddaa isku qurxinin oo naag qurux badan oo diyaarsan oo u imaaneen, how come romantic u noqonaya? Markuu u imaado adoo halkan dirac kaa jeexjeexay imaanaya, ilmihii buuqaayo imaanaya, waxaa ku dhacaya madaxana, waa iska seexanaya. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa sida awal ahaa uusan kasii daro. So abaya, marka ninkaa ku imaado, haddaa rabto ninkaaga inuu romantic noqdo, horta ninka wuu naga duwan yahay annaga. Waxyaalaha annaga aan ujeedno oo noo muuqdo isleenahay waa noo muhiim, asaga muhiim uma aha. Like sida inuu banaanka ku kaxeeyo, inuu ku dhaco casho banaanka ka soconayna, inuu meel casho qurux badan oo ka nalay dhina ku wado, inuu flower ku keeno, waxaas waxay la tahay waxaa macno lahayn, aday kula qurux badan tahay. Marka si ninka waxa aragtay uu kugu sameeyo, waa inaa adiga isbedeshaa, waa inaa marka hore adiga aad tustaa xushmad, waa inaad tustaa jacayl, waa inuu markuu imaado adoo qurux badan oo si wacan u labista, ilmihii oo diyaarsan, gurigoo diyaarsan aa qaabishaa. Sidoo kale casho yaro cashooyinka hore ka duwan oo adiga asaga keliya ilmaha inta iska seexaysa oo qurux badan u samee. Tomorrow markuu arko isbedelka adiga kugu dhacay, wuu isgaranayaa, isagana waxaa laga yaabaa isbedel uu bilaabaya, inuu waxyaalaha aa u baahantahay muhiimka inay xiriirkaaga ay muhiim u yihiin oo fahmaya. So beri asaga automatically waxaa arkaysaa isagoo isbedelay. Marka ha ku fiirinin jacaylka ninka keliya, asaga bisaa ku eedaynin. Guriga laba dhinac uu ku dhisan yahay. Isku day inaad dhinacaaga ka qayb qaadatid ee aadan asaga keliya aadan saarin hawsha. Sidoo kale ninkaaga inaad banaanada ka dhahdid nimanka Soomaaliya romantic maaha, inaad TVyada aan ka dhahno nimanka Soomaaliya romantic maaha, nin ajnabi aan guursanaya, waa wax fool xun. Way ninkii ma bedelayso, wax isbedela ma soo kordhinayso inaa ninkaaga meelahan ka dhadhahno nimankeena ma aha. After all waa nimankeena, aabayaashan saan ma ahayn shalayto. Qof dhahaya aabahii romantic ma aha naguma jiro. Sidoo kale ninkaaga adiga example u noqo, adiga isbedel, qof bili aadan waaye. Waxaa laga yaaba inuusan asaga u arkin inay muhiim yihiin ama aysan u muuqanin. Adiga u noqo role model, adiga samee marka hore, isku day. Laakiin inaad dhahdid social media waxaan ku faafinaa ninkii romantic maaha, nimanka Soomaali romantic maaha, waxay bedelaysa ma lahan. Asaga inuu romantic iskama dhigi karo because wixii ma fahansana, hadal aad dhahdidna ma bedelaayo. So adiga role model noqo, adiga samee, marka wixii u samee, isbedel samee, dan asaga wixii isbedelaya. Sidoo kale nimanka dumarka waa kaa duwan yihiin. Ilaahay, maxaa la dhahaa, si kuu abuuro ma abuurin, emotionala ka buuxa, waa sida adiga u samaysanta uma samaysna. Waxyaala muhiim ay u baahan yihiin aad adiga fahmaynin. So maxay kaa dhimaysaa inaad xaaskaaga markaa shaqada ka imaatid aa flower usoo u keentid, markaa shaqada ka imaatid ama kale ama usoo hadiyad u keentid? Maxay kaa dhimaysaa? Gurigaaga unbay farxad usoo kordhinaysaa. Isku day inaad fahantid xaaskaaga, isku day relationshipkaaga suu qurux u noqday, gurigaaga u dhismo, inaa mar mar aad joogtid oo kale aad banaanka casho u wadid, aad dhahdid aan ka nasana maanta guriga cashadiisii aan hawo soo qaadana labadana keliya. Isku day gurigaaga inaad uu shaqeeyo oo si farxad leh oo ku dhaqmo. Ma ku mahadsantiin daawashada.